Suldaankaan caleema saaraynaa waa suldaankii guud ee beelaha Makaahil weeye.
Ilaahay dalkeenna iyo shacbigeenna iyo nolosheennaba haynoo barakeeyo.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa maanta lagu caanashubayey islamarkaana lagu caleema saarayey suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna suldaanka beesha Reenuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Soo dhowaada degmadii Dila, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada. Waanu soo dhowaynaya, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay.
Madashan maanta aynu ku caleema saarayna Suldaan Maxamed, ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada xafladdan mudan ee sharafta badan, ku soo dhowaada caleemasaarka, ku soo dhowaada gacmo furan iyo mahadnaq badan oon idinku hayno wakhtigiinna qaaliga ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo, si gaara uga mahad celiyo dhammaanba beelaha Makaahil, beelaha Makaahil ee kala duwan ee soo halkan ku soo go'aamiyey inay sandaladii soo jireenka ahayd ee beelaha Makaahil ee uu haynayey Suldaan Saleebaan Cali in ay maanta ugu caano shubaan dhaxalkii oo uu yeeshay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Dadweynaha ka yimid Somaliland, gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka, iyo dadka kale ka yimid kililka, dhammaantiinba waanni soo dhowaynaynaa. Sharafna waad naga mudantihiin maadaama aadna soo ajiibteen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankaan adeerka u ahay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oon adeer u ahay. Jaanis maanta anigu iyo firaaqaan ku hadla melihiie, dhammaan farxad baan idigu soo dhowaynayaa.
Suldaanka cusubna hal kelmadaan fari. Maanta ummadda intaa la egaaday isugu kaa timidee, marka halkani kuu bannaanaato dalka iyo dadkaba inaad u ducayso ayaan kaa codsanayaa.
Marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ina hoggaamiyo, suldaanka guud ee Makaahiil inuu ina hoggaamiyo ayaan isagana ka codsanaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inuu codkaaga Ilaahay barakeeyo ayaan kuugu ducaynaynaa.
Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahil, waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad u soo ajiibteen yeedhmadiinnii. Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahil, waxaad naga guddoontaan oonu idiin keennay beelaha Gadabuursi, beelaha Isaaq, beelaha Dir, beelaha Gabooye, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Makaahil naga guddooma. Wakaa annagu maanta waan idiin keennay.
Waxa weeye nin ha kaa caqli badnaado, inankaagu ha kaa caqli badnaaday Soomaalidu tira yeerakaad abtiga u tahay. Maanta waxa weeye abtigii wuxuu dheer yahay aabbihii coqoon waxbarasho ayuu dheer yahay, afar af buu ku hadlaa, waa hoggaamin karaa beesha Makaahiil ahna beesha Reer Nuur suldaankeygii.
Suldaanka Makaahiilla waxaan ku wareejinnay, maadaamuu Suldaan Makaahiil yahay, salaadiinta bariga ka timi Somaliland oo dhan, salaadiinta ka timid oo dhan baan leenahay, waar naga barta, naga guddooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Suldaan Saleebaan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay ku asturo dalka iyo dadka iyo diinta, inuu Ilaahay ku anfaco oo kii u taliya noqdo, oqoon, garasho, dadnimo intaba Ilaahay siiyo.
Waxaa sharafii ah inaan maanta Maxamed Suldaan Saleebaan oo nin mutacallima ah inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan aan idhaahno waa suldaankii guud ee Makaahile, naga aqbala, iyo suldaankii Runuur waa dhaqan soo jireena, aqbalayaan leenahay, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan Kilinka Shanaad ee alla intaa Soomaaliya ku hadasha waxaan leenahay naga guddooma.
Inay naga guddoomaan Samaroon, inuu Gadabursi naga guddoomo marka hore yaan codsanaynaa, marka xiga inay naga guddoomaan ummadda jaarka aan nahay ama jiraanka.
Waa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beelweynta Reer Nuur. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay aqliga cimrigaba Allah ku barakeeyo. Suldaan, waxaan leenahay xilka aad qaadayna Allah ku fududeeyo.
Xalaali waa iftiin, dharaartaa baannu wareejinaynaa maanta.
Waa in lanooga guddoomo si sharaf iyo qadarin iyo maamuus leh ayaynu u wareejinayno. Ha naga guddoomaan beelaha reer Somaliland dhammaantoodba.
Waan hubaa inuu hoggaan yahay, inuu ku habboon yahay kursigii Suldaan Saleebaan, inuu ku habboon yahay, uu toosan yahay. Wakhtina hadduu Ilaahay siiyaa siiyee, shabaabna uu yahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Makaahilla waxaan leeyahay ka dhameeyo, si fiican ula shaqeeyo. Dhegiha dhegu wax fiican bay ku dhaceen maanta. La shaqeeyo, isgarab taagaan leeyahay.
Beesha Makaahiil waan ka aqbalnay, anigoo ku aqbalaya afkii Gadabuursi iyo kii Samaroonba. Suldaanka ay cimaamadeen inuu noqdo suldaanka guud ee beesha Makaahiil waan ka aqbalnay. Inuu noqdo suldaanka beesha Reer Nuurna waan ka aqbalnay. Waxaannu maragadii ka nahay ninkaad u soo xusheen dhaxalkii aabbihii Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil ee Suldaan Maxamed inuu yahay ninkaa intaa buuxin kara.
Waxa weeyaan labadaas suldaan, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhowel, iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa, iyagaa badda igu caleema saaray. Laba habeen bay u maqnaayeen laba. Waxa weeyaan halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doonaa.
Suldaan Maxamedna waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Suldaankii la cugtay ee cawadiisa la eegay, cududii Gadabuursi caleenteeda dul saartow, cisi eebolahow.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo maxaanku idhi xaq u lahaa kursigan la keenay, waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si kaliya laab lagu soo dhoweynaya ugula ducayn Ilahay inuu xilka u fududeeyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali.
Markaa hore beelaha Samaroon amba beelaha Makaahil amba beelaha Reer Nuur, suldaankaa waa idinka guddoonnay. Si mug iyo miisaanle ayaan idinka guddoonnay. Waannu garab taagannahay, garbihiisaannu nahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay oggolaado.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo aannu aabbihiin annagu asxaab ahayn, muddo dheerna soo wada shaqaynaynay, iyo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa golaha madax dhaqameedka. Suldaanka waxaan leeyahay halkan hawl badan baa taalla. Hawsha taallaana ma aha qofka la yidhaaho waa lagugu hambalyaynayaa, waa in la yidhaaho waa lagugu ducaynayaa.
Suldaanka mar labaad, suldaanka cusub ee maanta aynu caleema saarayno, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Suldaan Ismaaciil, waxaanu leenahay suldaan mood mood mood, waanu ku caleema saaray. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dhaqanka Somaliland, afhayeenka dhaqanka Somaliland, beesha Garxajis tii caasimadda Hargeysaba, suldaan waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Beesha Gadabiirsi iyo beesha Samaroon iyo beesha Makaahiil iyo beesha Reer Nuur ee suldaanka keentay ee u rukaysay, ayadana waannu idinla qaadannay, waana idinla soo dhowaynaynaa, waana idinla guddoon.
Makaahilow, waad soo buuxisay halkan, adiyo Reer Nuuroon kala hadhsanayn, adiyo Samaroon kala hadhsanayn, adiyo Gadabuursiyoon kala hadhsanayn, waad buuxdaan. Suldaan Maxamed maanta waad la socotaan. Hoolkan wuu camiran yahay, wuu qurux badan yahay. In abtigay halkaa ha kaga tegina, halkaa ha kaga tegine, arrin iyo adduun iyo aqbal saddexdaba ku raaciya oo ha kaga hadhin halkaa.
Nin walba walaal sheegay, laakiin jidiin ma la gashay, jid ma wax wada cunteen, jabad ma wada seexateen, intaba waan maray, intaasoo dhul waanu isla marray. Raganimadiisii iyo wixii uu lahaa Ilaahay Maxamed haynoo geliyo.
Suldaanka waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha salaatiinta. Waxaan kugu dardaarayaa mid, waxaan kugu dardaarayaa inaad diinta iyo cadaaladda iyo midnimada iyo nabadda inaad ka shaqaysid baan kugu dardaarayaa.
Waxaanan kugu ducaynayaa xilkaa Ilaahay lagu egmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Markaas waxaan kula talinayaa, mar haddii Makaahiilow inan kaa doorateen, horta aabbihii saaxiib baanu ahayn, anigu aabbihii baan la saaxiib ahaa. Isagana imaka hadalka aabbihii markuu hadlayo, wallaahi qalinkiiyo buuggaba waan dhigi jiray. Nin aad u gob ahoo hadalaqoona buu ahaa.
Waxaan leeyahay xilkaa lagu saaray ee beeshaadii ku soo saartay ee Somalilandna kula qaadatay, annaguna waannu idinla qaadannay haddaannu nahay aan ka socdo gobolkii Sanaag iyo Soolba. Waxaan leenahay waannu idinka aqballay, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Marka hore de waannu kuu ducaynaa ilaa xilkaa kugu asturo. Mar labaad dee dardaaran badan uma baahnidoo waxaad ku soo kortay guri dhaqan oo aabbaha oo suldaana ayaa ku soo abaabiyey. Ilaahay xilkana ha kugu asturo.
Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed oo gurigaa dhaqankaa ka yimi oo suldaanka guud ee beesha Makaahiil, isla markaana suldaanka guud ee beesha Reer Nuur loo doortay oo loogu caana shubay, waxaan leeyahay waa kugu raacnay. Haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu ku qaadannay, haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu idinku ayidnay. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Reerka caleema saaray ee Makaahiil weyne ku caleema saaray ee maanta Suldaan Makaahiil u caleema saaray Suldaan Maxamed oo awalba aabbihii ahaa, laakiin sidii hore ka culus u karaameeyey. Waxaan leeyahay karaamadaa maanta aa u soo xusheen ee in alla intii Samaroon Gadabiirsi baan leeyahay, waa laysku khaldaa dadku kala duwana, madaxa sare waa Gadabiirsiye. Intii Gadabiirsi dhaqan u ahayd, mid suldaan iyo mid caaqilaba ah halkaa ka hadasheen, waxaan idin leeyahay war sidaa u taageera.
Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay.
Marka hore waxaynu ducaynaynaa Suldaan Saleebaan oo suldaankeennii weynaa, raxim Allah, Allah u naxariisto. Maantana waxaannu u mahadnaqaynaa beesha Makaahiil ee maanta soo qabatay inuu Suldaan Maxamed la wareego hawshii soo jireenka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ula salaamaynaa.
Waxaan hambalyanayaa waan bogaadinayaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Soo dhowo baan leeyahay suldaanka.
Maanta halkan waxaynu ku caano shubaynaa, horena caleemasaarkiisu uga dhacay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Wax badan dadkii halkan ka hadlay waxay yidhaahdeen aabbihii ayaanu saaxiib hayn, laakiin anu waxaan leeyay Suldaan Maxamed aabbihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib bay haayeen, annaguna Suldaan Maxamed ayaannu saaxiibnay. Dhammaantiinna waxaan leeyay in midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland la wada ilaashado.
Waxaan leeyahay suldaan hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Waxaannu ku rajaynaynaa caddaalad iyo midnimo iyo sinaan inaad ku waddo beelaha Somaliland guud ahaan. Waxa aan ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay salaadiintu yihiin tiirka koowaad ee dalkeenna ee xoojinta nabadda, midnimada iyo isku haynta bulshada, in Ilaahay kugu asturo.
Saaka waxaan ka soo kici dirnay Jigjiga, waxaan u nimidnay inaan ka qayb galno caleemasaarka suldaanka sharafta badan, xurmad leh, Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan.
Saad la socotaanba, saldanaddu xuduud ma leh.